Daawadayaal, sideeda muuqataba waxaa ku suganahay garoonka futsalka degmada Wadajir. Halkani waxaa ku ciyaarayo laba kooxood oo markaas aan kala yaraysanin oo la kala yiraahdo Buulo iyo sidoo kaleeto iyo Golden Star ayaa ciyaaraya. Ciyaarta ayaa ah marka ciyaar xiiso badan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay taageero fara badan iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan. Tartanka ayaa loogu magac daray Ramadaan Cup ayaa loogu magac daray. Degmada Wadajir ayaa inta ugu badan sameysa horumaro ku saabsan dhanka sportiska, iyadoo markaasi dhiirigelin u sameysa dhalinyarada degmadaniti ku nool. Tartanka ayaa ah tartan Ramadaanka aad iyo aad u xiiso badan, inta ugu badanna taageerayaashu ay aad iyo aad u jecel yihiin ayna soo xadiraan.
Mahadsanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Awees Xasan, waxaana gudoomiye ku-xigeenka isboortiga degmada Wadajir. Maanta waxaana soo booqday Ray TV aana soo booqday. Haddii xog yar aan kaa siiyo tartankan meesha ka dhacay maanta, waa tartanka Ramadaaniga. Sanad walba Ramadaankii tartankan waa qabanaa. Waxaan u qaban jirnay, maxaa la dhahaa, B iyo A. Sanadkan waxaa kusoo kordhinay C oo habeenkii oo la qabto. Habeenkii ilmo yaroo waxaa cayaaraan 12 wixii ka yar, C aa ugu magac darnay. Hadda sidaa og tahay, maxaa la dhahaa, Sabti, Axad, Isniin, Talaada waxaa cayaaraan B, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimcana waxaa cayaaraan eeda cayaaraan. Tartankan saasuu noogu socdaa, sanad walbana wuu dhacaa. Maxaa la dhahaa, wixii oo xog tartan ku saabsan intaas waaye. Wixii kaloo ka siyaasan tartanka sidiisaba waxaa taabageliya xafiiska isboortiga degmada Wadajir sanad walba markii Ramadaaniga uu yahay. Si fiican. Niyo horumarkaas aa ujeedid waxaa ka dambeeyo horta shacabka reer Wadajir waa dad u diyaarsan isboortiga, u diyaarsan. Meesha keliya ee ka wanaxan tahay waxaa waaye isboortiga u diyaarsan yihiin. Sida og tahayna anaga ka maamul ahaan, isboortis ahaanne, shaqada ugu fiican aan ka qabanaa isboortiga. Sida og tahay, degmada Wadajir isboortigeeda kubadda cagta sanadihii hore sagaala looga badin jiray, group stageka ay ku hari jireen. Sanadahan dambe waxaa dareemi kartaa in oo ayadiiba oo maxaa la dhahaa degmooyinka ay dhahayaan nasiidaay oo kale, waa dareemi kartaa inay horumar u sameynayso. Insha Allah sanadaha soo aadana tartanka u rajaynayna koobka inay qaadaan. Horumarkaas badanaa mar walba waxaa lagu ammaanaa maamulka markaas talada hayo, habba ugu sareeya guddoomiyaha degmada Wadajir. Aadna ugu mahad celinayna Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo maxaa la lahaa mar walba isboortiga gacan istaag badan u sameeyo.
Soo dhawow, marka hore magaca ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Saciid Tahliil Siyaad.
Bal ka waran tartanka xiisaha badan Ramadaanka ka socda?
Wallaahi tartankan waa aad ugu faraxsannahay, anagoo bisha barakaysan Ramadaan lagu fadligeeda ku jirno, Ilaahana waafajiyo in dhalinyar intaan dhan iskugu joogto oo kaleeto in ay sports si nabad leh, amni leh, basha barwaaqada ku fiirsadaan. Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Aha. Bal isdhexgalka bulshada horumar tiro badana laga sameynaa.
Sax.
Bal sidee u aragtaa?
Wallaahi waa aad horta soo dhaweynaynaa, anagoo hadda dhalinyaro wada eh in ahlul sports wada nahnay, in maxaa la lahaa isha degmadeena aad joogno, in meelihii ebel laga wada cabsan jiray hadda inay noqdaan meelo ahlul sports ah oo laiskugu wada imaado, lagu wada kaftamo, lagu wada banooni, lagu wada dhelana. Aad ugu faraxsanahay.
Fariinta u dambeysa aa u diraysid dadka degmada ku nool?
Fariinta ugu dambeysa degmadu diraa waxay leenahay waa xoogaa waa degmadu way hormartay, marka sportsku wuu hormaray, marka la soo gaaraan leeyahay insha Allah.
Waa dhowahay, Ramadaan mubaarak. Magacayga Axmed Cabdulaahi Axmed Suldaanka. Run ahaantii waxaa wada joognaa sidii loo wada jeeday galabta garoonka fustalka ee degmada Wadajir, kaas oo ka socda Ramadaan Cup ay ku wada dheelayaan labada naadi oo ku loolamayaan. Run ahaantii waa kulan aad iyo aad u fiican, waana soo dhaweyneynaa in degmada maanta ay ka socoto garoon aad iyo aad u balooni aad iyo aad u qurux badan. Waa kaasaa dareenkeyga. Run ahaantii waa dareen aad iyo aad u faraxsan. Isboortigana wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Waana soo dhaweyneynaa dhammaan maamulka degmada Wadajir oo ka shaqeynayo sida ay bulshada iskugu dhexgali lahayd, isboortiskana horumarinayo.
Degmada Wadajir mar walba horumare yani ka sameysa dhanka sportiska. Bal sidee u aragtaa bisha Ramadaan lagu jiro waxaa taabagelisay tartan wada xiiso badan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Xaaji Xuseen Taabid Walaal Axmed, kana mid ah guddiga marjaca isboortiga degmada Wadajir. Degmada Wadajir isboortigeeda farahu ka baxay, kor u socdaa. Dhowr koob, dhowr salax iyo dhowr koobaa socda hadda. Marka hadda garoonka maanta waxaa jooga socda koob ay ku tartamayaan lagu maamuusayo bisha Ramadaan, waxaana ku tartamaya 20 kooxood. Ilaa meel walba degmooyin gobolka Banaadir loogu yimaadaa. Haye.
Dareen ahaan waxaa kasoo qayb galay taageerayaal.
Sax. Sax. War meeshan koox kasta waxay taageerayaalay leedahay, xaafad xaafad, meelo meelo, Xalane, Timacadde, adduunya, meel kasto taageerayaal ay leedahay. Degmo kasta oo tartankan ku jirtana taageerayaashaday wadataa. Haye. Sax. War degmadan horay u socotaan ku dhahay, isdhexgalka bulshada iyo isboortiga iyo horumarkana waa ka shaqaysaa. Maxaan kaga duwanahay anaga degmadan? Qof kasta oo yimaada degmadiisa waa la soo dhaweeyaa. Waana mahadsanta.
Halkaa ku suganaha waa degmada Wadajir. Ee waxaa ciyaar kulal maanta ka jirtay salaxa degmada Wadajir. Waxaa ciyaaray kooxo tiro badan. Tartanku waa Ramadaan Cup. Intuu tartanka socday waxaa kasoo qayb galay taageero aad u tiro badan. Sidoo kaleeto waxaa ii waramay dad ka mid ah degmada Wadajir oo aan kula kulmay oo tartanka warbixin iga siiyey, kana hadlay tartanka iyo markaas horumarada markaa degmada ay sameynayso. Degmada Wadajir ayaa yacni kaga duwan degmooyinka kale horumarka macnaha dhanka sportska iyo isdhexgalka. Waxaa garoonka sidoo kaleeto lagu dhex arkay gudoomiyaha degmada Wadajir oo markaasi u imaaday daawashada ciyaarta. Sidai ahaataba, haddaba warbixinteena galabta waxay ku saabsaneyd xaaladda degmada iyo horumarka markaa ay si sameynayso. Xasan Maxamed Cariif, Right TV, degmada Wadajir.